العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalin maalmaheennii faraha badnaa aynu soo maray. Halganka noloshu waa mustamir oo de waa had iyo jeer wuu isdaba joogaa. Marka iminka kan Miisaan aynu wadnay maalmihiisii ugu muhiimsanaa ee ka waaweynaa buu ka mid yahay. Taasna waxa u astaana iyadoo maanta ay noqotay maalinta sida laynaga doonayo inaynu buuxino, sida hagahani inoo sheegayo, inaynu buuxino shuruudaha laynaga doonayo marxaladda koobaad, oo ah in aynu shirkan aasaaska ah samayno, dabeedna ku dooranno guddidii ku-meelgaadhka ahayd ayna gaarsiinaysay shirweynaha insha Allah. Shirweynena marxaladda dambe ayuu noqonayaa. Aada iyo aad baa ayaa u mahadsantihiin xubnaha Miisaan ee halkan kasoo qayb galay, iyagoo intan imika maanta halkan isugu timi aasaaska ka badan, sida ay og yihiin guddida diiwaangelinta laftooda oo iyaga qudhoodu dee sida haguu sheegayo noo tilmaamay in ta'siisku uu yahay ku-meel gaadh. Markaa intaa imanaysa shirka ma aha sida shirweynaha la doonayo inaynu gobollada oo dhan uga yeedhno, waayo dadkii gobollada joogay dad badan baa halka kan ka fadhiya oo maanta iyagu u taagan oo matelaya. Hawshii heerar bay ka dhigeen oo heerkii koowaad waa taasoo iminka maanta insha Allahu tacaala waa ka gudbaynaa. Arrinta lacagta unbaa hadhay oo lacagta waa taasoo waraaqdeedii lagu bixinayey waa layna siiyo, waynu soo qaadanay. Lacagtiina in badan ayaynu lacagtiina ururinay oo aynu haynaa. Waxaynu kaga tilmaamanahay ururada kale, ururkani waa urur marka ugu horeysa dadka ku jira iyo dadka waayeelka ah ee aasaaskiisa qeyb weyn ka qaatay aanay ahayn dad, waa dad xalaal cuna oo xalaal miirad oo aan midna hadday xataa xukuumad ka soo shaqeeyeen aan midna lagu ogeyn nin dalka kan ka adeegtay. Halkudhegiisana waxaa ka mid ah dalka u adeeg iyo dadka oo ha ka adeegan. Insha Allah waxa aynu inagu wax lagu diiwaan gelinayay iyo waxa lagu shaqaynayaba dadka jeebadooda laga soo saaray oo wax laynagu taageeray ay yihiin, ee aan ahayn wax aynu wax dadku leeyahay oo aynu inagu lunsanay oo aynu meel ka keennay aan ahayn, ee waxaa dadku tiisii xalaashahayd uu doonaya inuu ku meelmariyo. Taasaynu hadhow doonayno insha Allahu tacaala markaynu xisbi kusoo baxno dalkan inaynu iyadoo oo kooban halkudha kooban ku tilmaamayno leenahay inaynu Somaliland aynu u adeegnay iyo dadkeeda oo aynaan ka adeegan oo aynaan wax ka dhiqin. Oo waynu arkaynaa dadku waxay u baahan yihiin, ceello uma qodna, ciidanna uma maqna, waana ceelal iyo in loo adeego oo loo shaqeeyo oo biyihii loo soo saaro oo waddooyinkii loo sameeyo oo cusbitaaladii loo hagaajiyo oo iskuulladii loo hagaajiyo, ganacsatada dhaqaalaha loo hagaajiyo ayay u baahan yihiin. Barnaamijkeenii siyaasigaa waa diyaar, dastuurkeenii waa diyaar, waa marxaladda labaad weeyaan marka iyada markaa laynooga baahan yahay inaynu gudbino. Waanaynu usii sheegaynaa dadka, mabaadi bay noogu imanayaan oo marxaladan koowaad mabaadi ayaynu dadka ku hirgelinaynaa kuna wadaynaa insha Allahu tacaala marxaladda labaad iyo ta xisbiga iyo ta xukuumadda marka aynu insha Allah u gudubnaynu noqono. Waana insha Allahu tacaala Ilaahay haynagu guuleeyey, waa waajib ina saaran weeyaan, waa xil ina saaran. Intaasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inagu marka aynu xisbi noqono inaynu ka shaqayno barnaamijkeena siyaasigaana ku yaal. Miisaan wuxuu ku tilmaaman yahay inuu halgankii SNM dheeraa iyo madashii raggii madasha ahaa ee halgankaa ku tilmaanaa, oo madashii macnaheedu tahay wadatashi iyo toosinta qaranka ahayde, dad aan xilal ka qaban xukuumadihii ina soo maray inteeda badan oo haddana u heegan in dee dalkan la toosiyo. Dabeedna wuxuu u gudbay Somaliland Jire. Somaliland Jire markuu ahaa waa kii halgankii ugu weynaa ee imika tan Somaliland kalacsi ku qabsoomeen ururada in la furo hogaamiyey. Kolkaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin waynu ku guuleysanay 24 xubnood oo iyadoo markaa aynu Somaliland Jire ururka Miisaan laftiisa markaa aynu u bedelaynay oo aynu hawshiisii ku jiray.
Intaynu maxkamaddii tagnay, maxkamadiina markay gar dhaqday, weliba waxaa isberber yaalay ka innaga aynu gudbinay iyo kii baarlamaanka 47 xubnood oo baarlamaankii gudbiyeen oo ay lahaayeen xeerkii wuu hirgalay, markaa ururadii waa in la furaa. Markaa kii baarlamaanka maxkamaddii waxay ku ciladeysay baarlamaanka laftiisa oo iyada dee sidii nidaamku ahaa markaa halkaa cillad uga heleen. Dabeed keenii ayaa dacwaddii aynu gudbinay baa la qaatay, sidaasaa ururadii lagu furay. Sidaasaynu maantana aynu howlgalkeedii ku jirnaa. 31kii sannadood imika aynu xorta ahayn ee aynu Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, waxaynu ahayn dad baa inoo talinayay, inaga adeeganayay oo inaga shaqaystay oo xoole inaga dhaqday oo xisbiyo inoo samaystay, oo sidaad ogtihiin la arkayo hantidoodii iyagoo aan markay soo galeen waxba haynin ama qurbaaba ka yimid. Weliba qaar badidoodu qurbahay ka yimaadeen iyagoon waxba haynin. Haddana maanta waa ogtihiin hantida ay leeyihiin iyo weliba inay xisbiyadiina leeyihiin iyo inay haddana doonayaan xisbiyadii inay yeeshaan oo lacagtii inagu aynu lahayn ee la lunsaday doonayay in maanta lagu howlgalo. Waa caddahay, qaar baa dhalinyaradu cash u bixiyeen. Marka haddana kuwaasaynu waa la tartamaynaa, waynu la tartamaynaa. 41 sanood ha ahaato ama 42 sanoodba, maanta waa 2022kii baynu joognay, 1981kiina SNMta waa lagu dhawaaqay. Marka waa 41 sannadood. 41 sannadood waa waqti dheer, waa waqti aada u dheer weeyaan. Oo dee dhalinyaradiina iminka halkan joogtaa, dee badidiinu waxaa laga yaabaa inaydaan dhalanba xilligaa. Sidaa darteed dee dadkii iminka ehelka u ahaa baa tihiin Somaliland xor ah oo xukuumad xor ah leh oo xukuumad u shaqaynaysa leh oo la ilaalinayo oo dadku ay yihiin dad marxaladda 42ka sannadood ama imika 31kaa sannadood waa layna majiirtaa oo waxaa la yidhaha the miracle of Africa. The miracle of Africa waxa weeyaan mucjizadii Africa. Mucjizada Africa sida runtiiya waynu nahay ilaa xaddin ma, laakiin kuma nihin dowlad iyo maamul. Dowlad iyo maamul kuma nihin. Dowladda iyo maamulkanu samaysanay, dowladdii hadday tahay dastuurka aynu ku samaynsanay saddexda waaxood ahayd, fulintii, xeerdejintii iyo garsoorkii, way noo dhisan yihiin. Laakiin haddaad eegto maxay inoo qabteen iyo maxaa dadku qabsaday, labada isbarbar dhigto, waxaa dadku qabsaday ayaa 100% badan oo mucjizadana keenaysa. Waayo mucjizada waxaynu ku nahay dadkii ganacsi dib bay u dhisteen. Waad garanaysaa dalkeenu siduu ahaa maanta iyo siduu yahay. Markaa way yaabaan halkuu ka soo kacay iyo siday u yahay. Ganacsiga aynu lahaynaynu u dhalanay ayaa keenay. Nabadgelyadii baynu dhisanay. Afrika badideedii aanay nabadgelye ahayn, dalalkeena jaarka ah oo dhan colaad baa ka socota. Innagaa keenay nabadgelyada oo dhaqankeena iyo dadkeenaa keenay maamulkii dowladnimo. Laakiin markay noqotay doorashooyin un baynu qabanay. Doorashooyinka waa laynagu majiirtaa, laakiin doorashooyinku maxay soo saaraan? Qaar iska fadhiyey 16 sannadood ayay soo saareen. Waxay soo saareen madaxweyneyaal iyagu shaqaysanaya oo inaga shaqaystay oo maal ka dhargey bay soo saareen, laakiin aan dadkii u adeegin. Waxaynu soo saareen wasiiro iyo agaasimayaal iyo agaasimayaal guud ka shaqey. Markaa waxay noqotay dowladdii mar sideediiba meel lagu adeeganayo oo markaa ninkii fadhiistaa uu isagu halkuu dadkii uga shaqayn lahaa shaqaysanayo, wax ka urursanayo, ilaa xad ay gaadhay waar dee maxaa idinku lacag haysataan? Waxay xataa dadkii bay dhaqankiisii geliyeen, nin lacag haysta unbaa un wax qaban karaa. Intaasna iminka dee waa lagu eegayo, waynu wada ognahay. Marka waataynu doonayno in aynu bedelo manhajka. Waxaanu xaqiijinaynaa maanta inaan lacagtu dadka marka horena dalkaa xorriyadda sameeyey oo dalka sameeyey oo dal kale oo dowladnimada leh. Hadday noqoto in lacag la helana iyadoo yaryar oo aan taab la xaday oo dadka laga boobay ahayn, in markaa aynu dadka insha Allahu tacaala ugu shaqeyno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.